Aid baa lagaga baxaa. Ta kale ee labaad, abaaro waddanka ka dhacay oo nagu habsaday daraaddeed ma hayno feedingkii, maxaanku idhahdaa, dugsiyadu ay lahaayeen, hay'aduhu ay bixinayeen ma hayno. Tii oo lanoo dhisay qolkii oo kanan maanta iminka hor joogna uu yahay 2008-dii, qalabkiisii oo dhammaystirana lanoo keenay. Macallimiintana iskuulka intaa leeg lix macallin oo keliya taa ku shaqaalaysan, macallimiintii kale oo dhan dhammaantood kuwa bilaagunna ayay iskaa ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed, maadaama ay maanta noo timida bahdii waxbarashada iyo guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii degmadu, waxa aan doonaynaa in ay hawshaa u howlgalaan, meel kastoo ay khusaysana ay gaadhsiiyaan sidii horumar dugsigan loo gaadhsiin lahaa, waxna lanoola qaban lahaa. Horta halkan waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa kow guddoomiyaha waxbarashada degmada Baki oo halkan noogu yimiday, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki. Waa iskuulkii Ruqi. Aniga oo ah guddoomiyihii beesha Ruqi, waxaan halkan uga mahad celinayaa kormeerka ay horta waa qodob ay noogu yimaadeen. Ta kale ee labaad, waxaan doonaynaa in halkan ka sheegano baahiyaha yaga aas-aasiga ee yaalla. Waxa weeyaan iskuulkan waa iskuul ballaaran, ardaydii ku dhigatana waa tun la wada ogyahay oo maxaanku idhahdaa 450 ilaa 500 oo ardayga gaadhaysa.
Aniga waxaa la idhaha Maxamuud Daahir Madar.
Maxamed, maxaa ka tahay iskuulkan?
Waxaan ka ahay maamul.
Maamulaha iskuulkaa tahay?
Haa.
Ka waran feedingku, miyuu shaqeeya mise ma shaqeeyo?
May, feeding kuma shaqeeyo, feeding kuma shaqeeyo. 2008 baa lanoo soo raashinan lama keenin weli.
Maxaa dhacay? Miyaad la kulanteen hay-adaha ama wasaaradda waxbarashada?
Wasaaradda waxbarashada dee warka waa haysaa oo anaguna waanu gudbinaa mar kasta iyo hay-adaha waanu gaadhsiinay. Balse wax raashin weli lama soo gaadhin. Baahi weyn oo qaban ardayda iminka deegaanka abaaraha ka jira.
Xagga kale oo tacliinta waxbarashada ka waran, carruurta sayid heerkooga suuye?
Tacliinta waxbarashadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Feedina waa laga daayo iskoolka, enrollmentku aad buu badan iminka, isqoristaa xitaa badan.
Halkaa feeda laga daaya ka waran, ardaydu maxay dareemeen?
Ardaydu farxad weyn bay dareemeen, waa farxad aad iyo aad u ballaaran bay dareemeen wallahi. Wax kuri arrintaasi.
Macallimiintaada imse macallin baa ka howlgala iskuulka?
Macallimiinteeda wax ka howlgalaa sagaal macallin.
Sagaalkaa macallin yaa mishaarka siiya?
Mishaarka waxaa lix baa mishaarka qaata, wasaaradda waxbarashada siisa.
Saddex kalena yaa siiya?
Saddex kale waa bilaa guna, tabaruc bayna ku shaqeeyaan. Insha Allah waa u baahan yihin.
Doorashooyinka wixii ay ballan qaaday horta waa rumaysay wasaaraddu dugsigan, taasoo ahayd in ardayda dugsiga hoose dhexe laga samayn doono fiidhaaf. Fiidhaafkaasi horta dowladdu, xukuumadda Somaliland way ku guulaysatay, aad baanan uga mahadnaqaynaa. Iskuulladana waxa ay ku kordhisay tiro, sababtoo ah dhulka baadiyaha ah waxa ka dhacda in ardayda badan ay u habsaamaysay ay kari waayaan, isla markaana ilmihii au reerka iska fadhiya ama xoolaha loo dirto ama beerta loo dirto. Taasi dhiirigelin bay horta ku samaysay. Dhankaa markaad ka eegto, waxtar iyo soo kordhin bay ku samaysay iskuullada guud ahaanba degmada Baki ee anagu maamulka ka nahay. Waxaana doonaynaa xaggaas markay taasi timiday in iskuullada dugsi hoose dhexe dhis wixii ka dhiman loo dhammaystiro, waayo ardaydu marka ay sanad walan ilaa 8 ay dhammaystiran yihiin, dhiskii u dhisnaa ee ay ku dhigan lahayna aanu diyaaruhayn, halkaasi inay qaar geedaha ku hoos dhigtaan, ay waabab loo dhiso, ay geedaha hoostooda iyo dabaylaha iyo dhaxanta aad arkayso ku dhistaan ayay iyaad arkaysaa. Taasi waxa weeyaan saasaan ayaan idiinku sheegaynaa. Waxaanan u baahannahay in aad looga howlgalo. Dhinaca kale waxa weeyaan iskuulladan aynu joogno ee degmada Baki waxa weeye waxay iskugu jiraan iskuullo dhisan iyo kuwa aan dhisnayn oo intaba dayacan oo mataqaanaay aan dhisba haysan. Marka aan ka hadalno dugsigan aynu maanta joogno, Ruqi, oo aynu maanta kormeer ku nimidnay, odayaashana sidaad arkaysayn ay ka hadlayeen baahiyihii ka jiray dugsiga. Isla markaa macallimiinta hadda mishaarka ku qaadatay ee ku gunaysani waa lix macallin, waxaana ka dhiman ugu yaraan mataqaanaay saddex macallin markay ugu yar tahay, macnaha yaa ka dhiman oo hadda tabaruc bay ku dhigaan kuwaasi, waxna ma qaataan. Dee bulshadu waxay ka yeesho oo waalidiinta iyo arday waxaas u fiiqaan mooyaane. Marka xukuumaddana taana waxaan ka codsanaynaa in macallimiintii loo dhammaystiro oo wan ilaa saddex macallin hadha in loo dhammaystiro. Guddoomiyaha waxbarashada ee hadda ila joogana waxaan leenahay ugu soo dhaweynaynaa dugsigan oo ka mida dugsiyada aad kormeerka aynu ugu soconno. Wixii maxay hayday hawla dee la qabtayna waa la qabtay, oo kuwii guddoomiyaashii kaa horreeyey run ahaantii way dadaaleen, wax badan bay qabteen. Adigana insha Allah waxaan kaa rajeynaa inay dadaali doonto, ilaahayna kuga asturo.
Maalmahana aan xilka ku cusubnahay waxaan kormeer ku marnay degmada Baki ayaan doonay ku maraynaa kormeer. Waxaanan u baxnay galbeed markii hore oo waxaan kormeerkii koowaad waxaan ka bilownay Baki ilaa Xego, Cadaad ilaa Dara Quruxsan. Qaybtan waa kormeerkii labaad ee aan ku nimaadno Ruuqi.
Barigana waan usii jeednaa. Ru'aantiina indhahayaga baan ku arkaynaa baahida jirta iyo sida ay dadweynuhu u dadaalayaan. Runtiina waxaan anagu qorshahayagu yahay inaan dhiirigelino, dardargelino, hadday dhammaan wixii waxbarashada tahay, sida guddoomiyaha gobolku aan iska ogeyn inaan kormeer soo samayno, isla markaana aan soo taabanno baahi dugsi kasta way jirta. Runtiina baahidii dugsiga Ruqina waan aragnay, feedingkiina waan aragnay, taasoo guddoomiyaha waxbarashada iyo guddida waxbarashaduna aad ay ugu bixiyeen. Waxaana ballan qaadaynaa dhibtaa weyn ee jirta. Dadku waxa weeyaan had iyo jeer degmada unbay la mid tahay, feedingkaasina waa feeding ka habsaamay. Sidii aan u aragnana indhaha iyagana ayaa wasaaradda ugu gudbinaynaa haddii Alla yidhaahdo, ilaa wasaaraddii ilaa dushii sare. Baahida jirtana indhaha ayaan ku arkaynaa, saxaafadduna way arkaysaa. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmaduna si fiican buu warbixinta noo siiyey. Socdaa hawsha.
Horta waa la wada yidhi, way dhamaatay wixii aan oran lahaa, laakiin waxaan u sheegayaa maanta kormeerkaan u nimid xogtii dugsiga oo dhan waan helnay. Annagu qoraal baan ku qaadaynaa, aniga guddoomiyuhu waxaan gaarsiinaynaa wasaaradda. Sidaa oday, sidaa guddoomiye ku-xigeenkuba kaga dhawaajiyey, xogtaa harubaa lanoo siiyey, qoraal baa imika maamuluhu noogu soo gudbiyey. Hadday macallimiin tahay, hadday dhis tahay, hadday feeding tahay, xag kastaba baahiyaha wuu noo soo gudbiyey. Waxaan u gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada ayaan gudbinaynaa. Waanad ku salaamantihiin, saxaafadduna way mahadsantahay.
Haddana dhodhona ardaydii naga yaryareed fasalka koowaad ilaa afraad ilaa six ilaa seven inta soo socon doonto yaa u baahan tahay haddana anagu kolka aan gaadhi.
Magacaa? Naasir. Ka waran iskuulkiina feeding sudiye lagama siiyo? Magacaaga? Deeqa. Ka waran iskuulkiina qaybta feedingka? Waxaa la yidhi maamulku wuxuu sheegay inaan ilaa imka ayna waxba hayn. In laydin sameeyo baantiin.
In lanoo keeno ardayda naga yarar sii qaatan baan.